Dunidan aa ujeedid, Ilaahay wuxuu ku manaystay waxyaabo fajac ila yaab leh, taas oo dadka ay u arkayaan inay yihiin waxyaabo cajiib ah. Marka aad fiiriso qaab dhismeedka bili-aadanka iyo koonkan Ilaahay u soo saaray, waa waxyaabo ku cibro qaadasho mudan. Dadka qaar ayaa dhirirkooda waxa uu yahay zaa'id, kuwa qaarna wayba gaagaaban yihiin oo waxay u gaaban yihiin si zaa'id ah. Haddaba hore ma u aragtay ama ma taqaanaa waddan ka mida waddamada caalamka kaasi ay ku nool yihiin dadka ugu dhaadheer caalamka? Barnaamijka sooyaalka taariikheed ee TV-ga Stream Next ayaan kusoo qaadan doonaa waddan ka mid a wadamada dadka ugu dhaadheer caalamka ay ku nool yihiin. Aniga waxaan ahay Cabdulaahi Cabduqaadir Axmed. Barnaamijkan alaa waxaad ka daawataan TV-ga Stream Next. Dalka Holland waa dhulka ay ku nool yihiin dadka ugu dhaadheer caalamka. Celcelis ahaan dhirirka ragga u dhashay dalkaasi waxaa dhirirkooda uu gaarayaa 182.5 sentimitir, halka dumarka dhirirkooduna uu yahay 168.7 sentimitir. Marka la fiiriyo dhirirka dadka ku nool dalka Mareykanka, raggooda waa 177.1 sentimitir, halka haweenkooduna ay yihiin 163.5 sentimitir. Waxaa xusid mudan in dalka Netherland qarnigii 19aad raggoodu ay ahaayeen ragga ugu gaagaaban caalamka. Si kastaba ha noqotee, tan iyo waqtigaasi waxaa jiray isbeddel la yaab leh. 120kii sano ee lasoo dhaafay, dadka Netherland dhirirkooda waxaa ku kordhay 20 inji. Dadka reer Netherland waxay si dhab ah u daneeyaan cunista cunooyinka laga sameeyo caanaha. Cilmibaaris la sameeyey waxa ay sheegtay in tani ay qeyb weyn ka qaadatay korarka dhirirkooda. Haddaba adi ahaan ma is leedahay haddii aad badsato cunista cunooyinka laga sameeyo caanaha in dhirirkaadu uu wax ku kordhayo? Qaybta hoose ee commentiga iyo aragtidaada.